Militariga Somaliland oo Farmaajo ka hor istaagay safar qarsoodi ah uu ku tagi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo amar buuxa siiyey ciidamada qaranka. Heshiiska wax isdhaafsiga Itoobiya iyo Somaliland oo meel wanaagsan maraya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen militariga Somaliland iyo Farmaajo oo la sheegay in uu markii dambe dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo laga soo qorsheeyey markii hore safarka qarsoodiga ah ee uu ku tagi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ujeeddada Farmaajo maxay ahayd ee uu halkaasi ku tagi lahaa? Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya militariga Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabo deg deg ah kadib markii ay ka war heleen saraakiisha iyo ciidamada militariga Somaliland in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Garowe uu markaasi qorsheeyey safar qarsoodi ah inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta SAC ee fadhigooda uu yahay halkaasi iyo ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Saraakiisha ayaa amar waxa ay ku bixiyeen in dab la qabadsiiyo kolonyada uu la socdo madaxweynaha, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka war helay shirqoolkaasi ciidamada militariga Somaliland ay diyaariyeen, isagoo markii dambena xoguhu ay sheegayaan in uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaas oo markii hore uu ka soo tagay isaga iyo sidoo kale xubno kale oo la socday oo qeyb ka ahaa safarkiisa. Intaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar buuxa waxa uu siiyey ciidamada qaranka, waxaana uu ku amray in cid kasta oo markaasi u soo gurmanaysa maleeshiyaadka huwanta tallaabo deg deg ah laga qaado si ay markaasi isugu gurman, ayaana ay Somaliland u gaartay go'aankaasi. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa doonayay inuu halkaasi abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka sameeyo, arrintaasi oo ugu dambeyntii ay ka hortageen ciidamada militariga Somaliland ee geesiyaasha qaranka, waxaana ugu dambeyntii lagu amray kolonyada Farmaajo in markaasi ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen iyo sidoo kale magaalada Garowe, halkaasi oo abaabulka uu ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay Farmaajo. Dad badan oo ka hadlay arrimaha taagan waxa ay sheegeen in ujeeddada Farmaajo ee magaalada Laascaanood ay ahayd inuu halkaasi ee dab ka shido, islamarkaana uu qorta isku geliyo mar kale militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa heshiiska wax isdhaafsiga Itoobiya iyo Somaliland. Meel gabagaba ah ayuu hadda marayaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid, looga adkaaday heshiiskaasi oo faragelin ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku hayeen. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in hadda meel gabagaba ah uu heshiiska marayo, islamarkaana dhinacyadu ay hadda isla qorsheenayaan inay si wada jir ah u qabtaan munaasabad lagu soo gabagabeynayo heshiiskaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa mar kale waxaa la filayaa in ay isku arkaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la qorsheynayaa in la gabagabeeyo heshiiskaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay laf dhuun gashay uu ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la daalaa dhacaya siyaasado ka haysta gudaha iyo sidoo kale dibadda. Xubnaha mucaaradka.
Ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hadda aysan macquul ahayn in la gabagabeeyo dastuurka ku-meelgaarka dalka oo la sheegay in qodobo hor leh uu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka weli waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay ka abaabulayaan isbahaysi ka dhan ah kooxda Damul Shadiid, kuwa oo la sheegay inay hadda dalka waddo xun markaasi u wadaan. Madaxweyneyaal hore ayaa ku sugan magaalada Garowe, iyada oo sidoo kalena ay soo saari doonaan mar kale go'aano culus oo ay kaga hortegi doonaan qorshaha guracan oo kooxda Damul Shadiid ay markaasi ka wadaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo iyaguna ku kulmay saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka wada hadleen qodobada sida weyn markaasi la isugu maandhaafsan yahay ee dastuurka. Waxaa la sheegayaa in qodobo gooni ah hadda hoosta laga soo xariiqay. Madaxweynaha iyo guddoonku waxa ay isla qaateen in laba xisbi oo markii hore doodu ay ka taagneed in doorashadu ay geli karaan oo keliya, waxaa hadda laga dhigay xisbiyada saddex xisbi. Waxaa sidoo kale la sheegay in meesha laga saaray qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay oo ahayd in dalka uu yeesho madaxweyne ku-xigeen, balse arrintaas waa laisku maandhaafay oo waxa ay isku qaateen ama ay go'aan ku wada qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe in ra'iisul wasaaraha sidiisa uu ahaado, islamarkaana uu noqdo mid maqaar saar ah oo madaxweynaha xilliga uu doono uu shaqada ka ceerin karo. Arrintaasi shaki weyn ayay markaasi mar kale abuurtay. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in qodobadaasi aysan weli iyaguna markaasi go'aano ka soo saarin inay aqbali doonaan iyo sidoo kale in ay markaasi kasoo horjeesan doonaan. Dastuurka dalka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in god mugdi ah uu kusii socdo kadib markii siyaasado kala duwan ay ku furmeen, sidoo kalena kooxda Damul Jadiid ay markaasi doonayaan waddo qaldan inay xilligan dalka markaasi u jiheeyaan. Wixii kasoo kordha daawadayaal shirqoolka uu ka badbaaday Farmaajo xilli uu ku socday Laascaanood, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale ha mogaanin inaad la socoto janaalkeenna oo mar walba aad ka heli doontaan warar iyo dhacdooyin degdeg ah.